Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa maalgelintu faa'iidada ay u leedahay ganacsiga yaryar.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Marka laga hadlayo maalgelin, maalgelintu way badnaan kartaa, taasoo markaasi la odhan karayo qof kasta waxa uu heli karaa ama uu islamarkaasi samayn karaa ganacsi uu abuuri karaa markuu helo fikir. Fikirkaasi kabacdi waxaa loo baahan yahay in qofku markuu fikirka la yimaado inuu helo maalgelin. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira goobo badan ama xarumo badan oo la odhan karayo run ahaantii dadka ganacsiyada yaryar sameeya ayay maalgelin u sameeya. Ka Microfinance ama marka loo soo gaabiyo loo yaqaano KIMS ayaanu booqanay, waana xarun islamarkaasi ka mid ah goobahaasi aanu soo sheegnay. Guddoomiyaha Ka Microfinance Maxamed Cabdiraxmaan Macalin ayaan xafiiskiisa ku booqanay, bal sida uu warbixin nooga siiyo arrimaha maalgelinta. Kusoo dhawow guddoomiye barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka qaranka Somaliland oo maanta nagu soo booqday xarunta KIMS Microfinance, oo si aan information warbixin uga siino maxay tahay microfinance amase maalgelinta dadka yaryar maxay tahay aan uga siiyo warbixin. Microfinance horta waxaa la yidhaahaa waa maalgelin dadka hayntoodu yar tahay oo bangiga uu ka hooseeya, dadka aan bankidka aanan lahayn bangiyada aanan gaari karin ama kaba xishado dantooda ay yartoona odhan kar. Yani bangiyada waa meelo waaweyn oo dadka qaarkood aynan geli karinba oo ay soranayaan dadka hayntooda ay yar tahay meesha lamaba gali karo. Microfinance waxay maalgelinta siisaa dadkaas oo kale ayay maalgelinta siisaa. Waxay laba ujeeday leedahay microfinance marka la yidhaaho. Ujeedada saddex ujeedo ayaa la odhan karaa. Ujeedada koowaad waxa weeyaan social responsibility bay leedahay, social objective waxay leedahay oo ah in bulshada wixii kaga aadan ee maalgelin ah ay siiso, oo dhinacaas waa dhinac. Dhinaca labaad, ujeedada labaad ay leedahayna waxa weeyaan in iyadu marka hore jiritaankeega ay adkaysato, socially profitable ay noqoto, financially profitable ay noqoto, meel wax soo saari karta oo dadkii markaanun bay maalgelin kartaa. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan in ay ilaaliso deegaanka. Microfinance saddexdaa pillars ba horta ay ku taagan yihiin. Saddexdaa pillar marka la microfinance uu ku taagan yahay, dadka ay maalgelinayaan qaabkeeba u maalgelinayaan, seen u maalgelinaa, xagee ka bilownaa. Yani waxa weeyaan waa project dhan oo dadka yani nin Maxamed Yunis la yidhaaho oo Bangladeshi ah ayaa barnaamijkan soo saaray, hadda caalamku iyuu markaa ku baahay. Marka microfinance marka aan leenahay ujeedadiisa oo halka ay tahay, innaga markaan soo noqono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku leenahay laamo badan oo dadka aan ka wax siino, aan ka maalgelino. Maalgelinta waxaa ka horeysa sidee baan horta marka dadkii u gaadhaynaa, dadkii say ku ogaanayaan in ay helayaan maalgelin. Dadkii waa dad danyar ah, waxaan idhi dad danyar baan maalgelinayna. Marka hore waa awareness, waa in la siiyo, yani dadkii wacyigelin la gaadhsiiyo oo la yidhaaho, waan kuu soo wadaa, wacyigelin in la gaadhsiiyo la yidhaaho maxaa dadkan maxay u baahan yihiin. Marka hore designkii baa loo sameyn, maxay u baahan yihiin, waa in loo sameeyo amahda ama maalgelinta ay u baahan yihiin ee ku habboon. Dee ahaan waxaa inaga dad muslim nahay 100%. Marka waa inuu ahaado marka u horeysa waxaad siinayso barnaamijka aad bixinaysa maalgelineed ku salaysan shareecadda islaamka waa inuu ahaado. Kadib baad markaa dadkii aad leedahay mise intee lag bay qaadanaya qof dadkan danta yar lihi, intee lag bay ma 10,000 bay u baahan yihiin oo dollar inaad ku maalgeliso, ma $100 bay u baahan yihiin. Qiyaastooda waa inaad horta u xadidood u samayso. Markaad qofkii qiyaastiisa iyo xadkiisa aad u samayso, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaaho niyo maalgelin baan u baahanahay, maalgelintaasna anu aqoonba inta uu rabo uu yidhaaho waxaan u baahanahay 3,000. Waxay iibinaysaa basal ama xabuub amase muus bay iibinaysaa qabadhaas, waxay ku 3,000 aan u baahanahay. 3,000 uma baahanay maanta dee kartoon muusay bay iibinaysaa, Kartoonka muuskii $100 buu u baahan yahay, inta kale waa ka lumi haddaad intii siiso. Marka wacyigelin baa dadka horta la siinaya, la odhanayaa businesska ay rabaan, business consultancy wax la yidhaha jiro, trainingaan siinaa, goobahaan ugu tegnaa. Waxaan leenahay loan officers ama saraakiisha maalgelinta oo suuqa ku jira ayaa jira. Saraakiishaas waxay qabanayaan dadkii wacyigelin bay siinayaan. Wacyigelintaas waa maxay? Sidii yacnihii businesskooga ay kori lahaayeen, businesskooga imisuu qaadayaa, businesskooga imita in buu qaadanaya uu leeyahay oo itaalka businesskaas uu leeyahay, sidee bay lacagta ku heli karaan, qaabkee waa iskaga soo celin karaan. Tababar fiicana marka hore la siinaya qofkii isagoo tababar buuxo haysta, sida wax loo qaadanayo, sida wax loo soo celinayo, qaabka loo xidhiirayo, qaabka loo ganacsanayo, qaabka lacagta loo dhiganayo isagoo haysta ayuu qofkii xaruntii imanaya, xarunta ugu dhow imanaya. Xarumo marka waxaa lu sameynay u dhow oo dadkii ay ka heli karaan oo ay arki karaan, si fudud ay u arki karaan. Xaruntii buu imanaya qofkii. Xaruntii markuu yimaado ayaa processka loo bilaabaya. Anaga processka 3 cisho mostly, waxa ka ugu badan wuxuu qaataa one day ilaa 3 cisho ayuu qofkii processkiisa dhan ku dhamaystirta. Marka waxaa la siinayaa maalgelintii ku habboonayd. Waxaa leeyahay, maxaad u baahantay? Alaabtii iyo qalabkii iyo hantidii u baahnaa ayaa sidii shareecadda ahayd muraabaxa inta badan aan bixinaa. Muraabaxaan baa lagu soo gadayaa, heshiiskii baa la galayaa, waa la kala wareejinaya. Hadhow toole waxaa la sameynaya follow up. Qofkiisaa lagama hadhayo. Qofkii waxaa loo sameynayaa in la dabagalo oo la idhaaho ganacsigiisa laga warhayo. Berri toolena intaa markay ka dhammaato, intii in ka kororsan ayaa lagu celinaya, intii in ka koror taas haddana markay ka dhammaato. Waxaa jira hadda inta institutionku jiro dad qaatay ilaa 11 jeer, 12 jeer maalinkii laga bilaabo ilaa hadda, dee ka mid ah macaamiisha KIMS Microfinance.
Haddii usoo noqono Kaah Microfinance, adeegyada aad maalgelinta ku samaysaan maxaa ka mid ah?
Adeegyada aan bixino, siino macaamiisheeda waxaa ka mid ah horta inta badan 90% waxaan siinaa ganacsiga yaryar. Qofku waa inuu ganacsi waxa uu ka shaqey income generating activity, waxaa la yidhaha ganacsiga wax soo saarka samaynaya ayaa horta maalgelinaa. Waxaan rabnaa qofkii inuu soo koro. Annaga way nagu yartahay lacagahan isticmaalka consumptionka la yidhaaho, 5% meelahaasa qofkii, yani waxa weyaan dhalinyarta jaamacadaha joogto oo kale, dhalinyarta aroosyada oo kale, guriga dadka guryaha loo dhisay oo kale, consumption loans baa la yidhaha, waxyaalaha isticmaalka ayaa la yidhaha. Annaga waxyaalahan bixino shan lix baanu qaybinaa qaybood. Agricultural sector, qaybtan beeraha oo xoolaha iyo beeraha iyo waxaasoo dhan isku jiraan, maalgelinta waan siinaa. Construction, qaybta dhismaha la yidhaaha, waan siinaa. Trades, ganacsiga markaa waa petty trades. Annaga waa suuqa dhalinyarta waratada aan idhaahno ee suuqa fadhida, ma rag ahaada ama dumar ahaada, all ganacsi petty trades baan idhahnaa. Waxaan kaloo siinaa waxyaalaha adeega la yidhaaho, baalashlaha, timajaraha, hoteelada, waxyaalaha adeega serviceka oo dhan bixiya, iyagana waxaan siinaa lacagtaas maalgelinta way qaataan. Waxaan kaloo siinaa iyagana others baan idhahaa, wixii kale ee intaa dheer, lixdaa service area wixii kale dheer waxaan idhaahnaa adeegyada kale, waxaan intaa soo gelin weeye. Marka way yar yihiin kuwaas, adeegyada kale aanan noocaas ahayn way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Markaas adeegyada noocaas ayaan annaga maalgelinta inta badan siinaa.
Markaa shaksigii oo kale markuu doonayo ganacsi inaad u maalgelisaan, ganacsigaas wuxuu noqonayaa ganacsi ma hore u sii jiray mise mid iminka doonaya inuu fikrad ganacsi la yimaado oo ganacsi abuuro?
Marka horeba marka dhalinyarada suuqa ay ku jiraan, saraakiishan maalgelintu markay suuqa ku jiraan ay wacyigelinta bilaabayaan, labada qaybood bay u tegaan. Qayb waxa weeyaan qayb sii jirtay oo ganacsiga kusii dhex jirtay oo ballaadhin rabta, ganacsigooda inay sii ballaadhsadaan rabta. Qaybina waxa weeyaan qayb markay warkaa maqlaan hadda rabaan inay ganacsigooga bilaabaan. Su-aashaad weydiisay, labadaba annaga waan siinaa, ka hadda bilaabaya iyo ka horee sii jiray inuu ballaarsado ganacsigiisii raba, labadaa qaybood baan siinaa.
Marka shuruudaha looga baahan yahay qofkii marka la doonayo in loo maalgeliyo ama ganacsigiisa ama ganacsi kale oo abuurayba, shuruudaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Tababarka marka la siinayo u horeysa iyo horta qofka loo wacyigelinta aan siinayno ayaa horta la siiyaa shuruudaha iyo howlaha looga baahan yahay oo dhan. Qofku marka uu cusub yahay amase ganacsiga uu kusoo jiro, expansion uu rabo, waxaa looga baahan yahay kow horta qofku waa inuu qof degan meesha ahaado. Meesha laga maalgelinayo qof degan waa inuu ahaado. Dalka, magaalada, dalka maahna, magaalada au degan, magaalada qof socota oo iska socda un oo meel kale ka yimid horta anaga ma maalgelino. Qofku meesha laga maalgelinayo qof degan waa inuu ahaado. Tusaale, branchiga Hargeysa noogu yaala, qofka maalgelin ka rabaa nin Hargeysa degan oo maalgelintii Hargeysa degan, ugu yaraan hal sano Hargeysa degan oo degaan ah waa inuu ahaado. Otherwise nin socotaa dee kolley waxba lama sii, waa taqaanaane. Haddii uu yahay nin Burco degan, Burco laga maalgelinaya. Marka shuruudaha ugu waaweyn horta qofku waa qof degaana waa inuu ahaado. Kow, qofku waa inuu ahaado qof mature oo yacni heshiis gali kara, maskaxdiisu dhan tahay, caafimaad ahaan iyo aqli ahaan iyo da ahaanba maskaxdiisu ay dhan tahay oo heshiis iyo caqdi institutionka la gali kara. Hadda nin waalan amase maskaxdiisu dhanayn amase capable aan ahayn oo heshiis maba gali karaba. Waa in horta qofku nuuca ahaado qof heshiiska gali kara. Waa inuu haysto qofku damaanad ku filan, qof maalul damiin ah oo ganacsato ah oo qofkaa damiin ka noqon karo haddii uu hantidii uu bixinayay bixin kari waayo, haddee ka bixiya waa inuu helo, amase uu haysto wax kale oo damaanad ah oo ku buuxin karo waa inuu haysto. Shuruudaha looga baahan yahay qofkani waa inuu soo maro tababarkii institutionka uu bixinayay ee ganacsiga ku saabsanaa, ee shuruudaha ku saabsanaa, waa inuu soo maro. Waa inuu qof ixtiraamaya ahaado policy, shuruudaha ama shuruucda u taala institutionka qof ixtiraamaya waa inuu ahaado. Inahaasoo dhan waxa weeyaan inaha ugu waaweyn. Way badan yihiin, laakiin inaha ugu waaweyn ee qofka looga baahan yahay inuu buuxiyo waa shuruudahaas weeye.
Haddaba markaynu ka hadlayno, waxaad ii soo sheegtay in aad maalgelinta waxyaabaha inta badan adeegyada aad ku samaysan ay ka mid yihiin beeraha oo kale. Marka maxaad ka maalgelinaysaan? Sideed beerihu maalgelinaysaan?
Dhowr arrimood baan, dhowr qaybood baanu qaybnaa. Waa sectors baan anaga odhanaynaa, sectors, dhowr sector baanu dhignaa. Tusaale ahaan ganacsigoo kale, qofkii waxaan maalgelinaynaa dukaan buu leeyahay, alaab buu u baahan yahay, alaabtaas suuqa ugu soo iibinaa, alaabta baa lagu wareejin. Beeraha aad weydiisay, beeraha anaga labaan u qaybinaa. Guud ahaan beeraha la odhan xoolihii iyo dee beerihii la qodayay ayaa isku jira. Waxaa jira dad xoolo ka ganacsado magaalada degan, maalinkii sayliday tegaan, sayliday xoolo ka soo iibsadaan, maantay soo iibsanayaan, maantaan soo iibinaynaa, saylidan uga soo iibinaynaa, berri toole ama 10 cisho intay hayaan oo waxoogaa la yar naaxiyo ayaa sayliddii ay ku celinayaan. Iyaga markaasaa u ceshinay intii anaga marka hore baa la iibinaya, inta dambe iyaga ceshinaya. Marka ganacsigii waa u soconaya. Hal qof markuu iibsado, hal neef markuu iibsado, waxaa laga yaabaa bisha labaad laba neef inuu kasoo iibsado, bisha saddexaad saddex neef inuu kasoo iibsado. Waxaa beeraha oo kale abuurkii bay u baahan yihiin, mashiinkii wax lagu soo saarayo kale u baahan yihiin. Waxaa jira beeraha aan maalgelina, marka abuurkii baa loo gadayaa, waxaa loo gadayaa mashiinadii iyo generatorkii, tuubooyinkii biyaha lagu waraabinayay. Waa qaybaha yani beeraha oo kale aan u gadayno. Sector kasta wuxuu leeyahay wax input oo u baahan yahay oo loo iibinayo. Inputski waa anaga inta badan maadaama micro ay nahay, dee wax waaweyn oo sida bangiyadoo kale ma iibino, mana gadno, oo sida istisnaac oo kale guryo waaweyn oo kale ma dhisno. Maadaama aan nahay dadka danyarta ah, hayntooda aan yarta aan la shaqeyno, waxa weye waxaan u sameynaa ganacsigaa yaryar. Waxaanan iska ilaalinaa at the same time wixii maadaama basically inagu saddex pillar aan lahayn, environmentalka wixii wax yeelaya, dhuxushoo kale ma maalgelino, qoryahoo kale kuwa kale ma maalgelino, yani waxa weeyaan bacaha oo kale ma maalgelino, yani environment sunta oo kale, sunta dhulka biinaysa oo kale ma maalgelino. Yani waxa weeyaan pillarskaasna anagoo eegayna yaa ganacsigii qofku wuxuu u baahan yahay qofka danyartii anigu maalgelinaa.
Dad badan iminka waxay isweydiinayaan maalgelintan laidiin sameynayo ama lacagtan qofka la siinayo ama alaabtan loo soo iibinayo, qofka miyaa lagaga daba tegaya mise lacagta uu soo celinaya?
Marka maalgelinta la sameynayo, waxaan sheegay saddex pillar inaan leenahay. Mid waa social objectivekaygii oo ah dadkan danyarta ah Waxa ay rabaan, service adeega ay rabaan waa inaan siino. Waan ku qasbanahay inaan u samayno qofkii danyartahaa adeegii uu rabay. Waxaa weeya ujeedooyinka microfinance-ga iyagan loo aasaasay waa kow. Microfinance-gana si u jiro, waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay waa inuu dhaqaale sameeyo, dhaqaale waa inuu sameeyo. Qofkan marka la maalgeliyo bilowga ee tababarka aan siinayna, waxaan u sheegaynaa in lacag lagu maalgelinayo, lacagtaas au iska soo celinayo. Siduu soo celinayaa? Waxaanu samaynaynaa qofkii hal mar soo wada celi maynayo. Waxaanu samaynaa bishiiba in yar, bil baa loogu qaybinaya, sanad baa loogu qaybinaya. Horta 1000 haddaad siiso, sanad baad ugu qaybinaysaa, boqol boqol buu soo celinaya qof.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay maalgelintu faa'iidada ay u leedahay ganacsiga yar, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.